Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waan qosli, cid ila qosashaan u baahnay caawo. Caawo cid ila qosasha ayaan u baahanahay. Bal soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo jabkii soo gaadhay dabadhilifka, jabkii dhif. Caawo qosol, caawo qosol baa inoo yaalla reer Nabad iyo Nolol ama wixii xukuumadda Soomaaliyeed taageera ama Soomaalinimada taageera. Wallahi caawo qosol baa u yaalla, qosol baa u yaalla iyo farxad iyo rayrayn baa u taalla. Soo yaaca, soo yaaca, warkii ugu dambeeyey baan haya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay ow yaana isha nagu qaban. Ilaahay ishooda naga duo Axmed Madoobe iyo dabadhilif oo dhan. Ilaahay ishooda hay naga duo Axmed Madoobe, dabadhilif, Danay, Muuse Biixi, dhammaantood, dhammaantood Ilaahay ishooda hay naga duwo. Waarbar soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa guule, guul, guul, guul. Madaxweyne Farmaajo waxaanu leenahay xafidahullah, Ilaahay xafido. Waxa weeye waa welil amar. Aad baan ku salaamaya Aruuna Gool, aad baan ku salaamaya. War nabad iyo nolol caawa ma wallahi maba hadli karanayo caawa. Caawa farxad darteed baan hadli karaynba. Aad baan ku salaamaya Aruuna Gool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Caawa maba ahabaa nabad iyo nolol maha. Caawa arrinta ummadda guushani waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan rabaa the last update-kii ugu dambeeyey inaan siiyo, arrimihii ugu dambeeyey Beled Xaawo, wixii aan soo koobay si cilmiyeysan inaan siiyaan rabaa. Barnaamijka sii gudbiya. Ilaahay ishooda haynaga duwo Danay, ma garanaysaa ninka la leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ninka la leeyahay ishiisa Ilaahay naga duwo. Markaa barnaamijkaan gelayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkana ma garanaysaa sii qaybiya si dadka kalena ay ula socdaan barnaamijka. Caawa wax kale bal Farmaajo ya Farmaajoa lagaa celcelinaya miyaa taqaan? Horta Farmaajo ma taqaanaa ciidanku haysto? Ciidanka Soomaaliya ugu tababarsan. Horta ciidanka la leeyahay Haramacad, Haramacad la yidhaahdo, waxaa siiyey noqdeen the best well armed forces of Africa o dhan bay noqdeen ciidamada Haramacad lagu leeyahay. Wallaahi waxaan u malaynayaa Muuse Biixina malaa waxay kusoo qabanayaan Muuse Biixi gebigiisa sikinay kusoo qabanayaan. Danay malaa isaga maalin barhkeed baa lagu soo qabanaya Danay gebigiisaba. Soo ma garan? Ciidamada la idhaahdo Haramacad waa ciidamada magaranaysaayey ugu tababarsan weyn. Waa well trained army force, waa ciidamo la tababaray oo la habeeyey oo la carbiyey oo nin walba soo qabanaya, nin walba sakinay kusoo qabanayaan, nin walba sakinay kusoo qabanayaan, nin walba oo loo diraba ciidamada Haramacad. Anigu waan ku kalsoonay ciidamadaas, waan ku kalsoonahay. Maanta waxay jabiyeen dowladdii dhammayd ee la odhan jiray Kenya. Kenya meeday? Dowladdii Kenya meeday? Hoobiyaal markii ay Kenya waxba kale awoodi weyday, wallahi hoobiyaal bay dadka la dhacayn, hoobiyaal bay dadka la dhacayn, oo waxay la dhacayeen anti tank oo suug bay la dhacayeen, oo dadka Soomaaliyeed waxay la dhacayeen jantahay la dhacayeen, qoriga jantaha la dhahdo ayay la dhacayeen. Barnaamijka sii gudbiya, war badan baad ii hayaan. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtaanba. Annagu adeer waxa weeye nin wal oo tuugaba in lasoo qabto waan rabnaa, nin waloo tuugaba in lasoo qabto adeer waan rabnaa. Soo mad garan? Danay, Muuse Biixi, ninka leeyay Axmed Madoobe, saddexdaa ninba waxaa laga joojin doonaa. Horta iminka Muuse Biixi isaga maalin dhowto Farmaajo ula hadlay, fartaa lagu yeedhay. Muuse Biixi isaga fartaa lagu yeedhay, uu baqanaya isagu. Ciidamadan Haramacad cid ku hagaagi kartaa ma jirto, wallahi inaana cid ku hagaagi kartaa ciidamada Haramacad. Haramacad waxa weeye waa Tigers. Tigerska waa taqaanaa, waxa weeye waa qolooyinkii dagaalami jiray la odhan jiray Tamil Tigerski. Tamil Tigerski, Tamil Tigers waxay ahaayeen sida waxay u dagaalamaan annimru, annimru bay u dagaalamaan. Libaaxa iyo shabeelka waxaa dagaalami og oo khatara xagga dagaalka markay noqoto shabeelka. Annimru baa Carabiga lagu dhahdaa annimru. Wamaa adraaka maa Haramacad, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa Haramacad? Haramacad waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa idin ogeysiiyey? Ma taqaanaa horta Haramacad backgroundkooda? They are well trained army forces, waa ciidamada Soomaaliya ee dallaayadda ku booda weyn, nin walbana ku qabta sikino, ku baacsada fulay oo dhan iyo Kenya oo dhan iyo dabadhilif oo dhan daqiiqado, baaruudda sanka marsada, ku findhicisha garaayidka, kaaraha dacas ku eryada, beebeega daasad ku eryada. Waa ciidamayaal masoo jeestayaasha geesiyaala aan marnaba waabashada aqoon. Xabaddu meesha ay ka dhacaysay faranta saabaashu casaanka saa uga baxayana taga weeyaan oo ka dagaalama, dagaalami karana muddo lagu qiyaasay 2 wiig bay dagaalami karaan, 2 weeks bay dagaalami karaan. Ciidamada Haramacad la dhahdo waa ciidamo lasoo tababaray. Axmed Madoobe meesha wuxuu la yimid ciidamo. Horta wuxuu watay Kenya, waxay wateen ciidamadii maanta. Ciidamada Haramacad lagu sheegay gebigooduba tiradooda haddaan idii sheego, tiradooda ciidamada Haramacad, barnaamijka sii gudbiya. Waan bilaabaya, waan bilaabaya. Ciidamada Haramacad oo quraan sharxaya abade. Haramacad waa nimr. Wamaa adraaka maa Haramacad? Haramacad maxay tahay horta? Inaad marka hore ogaato maa Axmed Madoobe. Meeshan adeer gadh baa la casaysanaya mise cira iyo maxinaa la marsanaya meesha? Maxinaa la marsanaya? Marka aad leedahay kolba been baad gaari military baad been usoo gelaysaa. Maalin dhowto waxaa lagu arkaya adigoo qori ridaya, laakiin Haramacad horta ma taqaana, ma taqaana. Waxaan beenbeentan iyo igu sawir maaha dee. Ragga lamaba arkaba, waa rag wejigoodu qarsoon yahay oo well trained army force, ciidamo tababaran oo runtii magaranaysaayay meeshay galaan, meeshay galaan way galantay. Marka waxa weeye Haramacad, Haramacad magacaabaad ka garanaysaa, Haramacad baad ka garanaysaa. Barnaamijka sii gudbay waan gelaynaa. Marka Axmed Madoobe waxa weeye, horta dhowr arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinka hadalladeeda waan qodobaysanaya. Barnaamijkiisa wada gaarsiiya intiina meesha ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore guul. Waxaana idka dabageynayaa the last updateski ugu dambeeyey baan iska dabageynaya. Barnaamijka sii gudbiya, siina share gareeya. Caawa share-tu waa xalaal baan kur, waa xalaal calaykum, waayo caawa wayn guulaysanay. Waxaanay magaranaysaa caawa cabaadaya oo meel walba ka barooranaya cadowgii Kenya. Horta waxaan la dagaalamayna Kenya ahayd maanta. Innagu maanta waxay saynay inaad garataan baa fiican. Waxayna soo weerartay dowladda taagta daran ee Kenya la dhahdo, ama Sawaaxiliga ama addoonta ah. Dowladda Kenya waxay wadatay taangiyadii wadatay iyo tiknikadii laga reebtay iyo intii Kenya la dilay baan anigu sheegaya. Caawa ma rabo qof Soomaaliya oo dabadhilifo meeshaa ku dhintay inaan soo qaado, ma rabo wallaahi. Dad badan oo dabadhilifa meesha ku dhintay qabiilkay yihiin, qabiilkoodana ma rabo inaan ka hadlo. Aad baan ku salaamaya. Kacab sii share gareeya barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya. Adeer, waxa weeye caawa suldaanku afku furanaya. Wallaahi balaayaba intaasaa ka hadlay, intaa aan hadlaya balaayaba ka hadha. Caawa afkaan furanayaa, runtaan sheegaya. Leopards, leopards baa dhahdaa Carabi, waxaa lagu dhahdaa magarasa leopard and tigers, waa harimacadka iyo shabeelka. Harimacadkana leopard baa la dhahdaa, shabeelkana tigers baa la dhahdaa. Ciidamadani anigu waan la yaabay, gacan baan u taagay, cumaamadan du saaray. Horta cumaamadan du saaray waxa weeye Galmudug baad weydeen wixii ay ku dhigeen Galmudug. Sheekh Shaakir wuxuu isku soo dhiibay wax ka less than 45 minutes buu odaygii dhammaay Sheekh Shaakir waa arkaysiin. Sheekh Shaakir 45 daqiiqo isku soo dhiibay. Wuu yidhi "Allahuma labeeg" buu yidhi, "Allahuma labeeg, allahuma labeeg, allahuma laa shariika lak, ina alxamda walnicmata washukru lak laa", saasuu yidhi. Ma garanaysaa? Ina wuxuu qaaday baan ku wuxuu isku soo dhiibay ninkii la odhan jiray Shaakir. Shaakir wuxuu isku soo, barnaamijka sii wada gudbiya, wuxuu isku soo dhiibay wax ka yar magaranaysa 45 minutes buu isku soo dhiibay. Galmudug oo iswaalwaalaysay waa ogeed. Anigu ku tiiqtiiqsan maya qoladaas. Horta way soo dhiibeen. Ninkuna hadduu soo dhiibo dee magaranaysa lagama sii daba hadlo, waa yaro nacasnimay noqonaysa. Nin is soo dhiibay inaan ka daba hadlo ma fiicna. Sheekh Shaakir wuxuu arkay awoodda ciidanka muu arkay, magaranaysaa waa ciidan magaranaysaa sita calankii Soomaaliya, blue flagii bay laabta ku xidhan yihiin, waana well trained army force, waa ciidamo tababaran oo yaqaana shiishka xabadda. Ninka Haramacadka hadduu kusoo shiisho kula waayi maayo. Maanta waxaa Kenyaankan baktigooda, horta dadka Soomaaliya ee meeshaa ku dhintay iyaga bakti ku sheegi mayno. Waxaan saxayaa dhalinyaro badan baa caawa xanaaqday oo dadka bakti ku sheegaysa. Qofka dabadhilifka walaalkaa ee dhintay lasoo qalday, Ilaahay u naxariisto. Dagaalku ku dhintayna wallaahi waa baatil. Waxa is haysta xaqii iyo baatilkii baa is haysta. Ilaahayna wuxuu leeyahy "Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa." War meesha Kenyaan bay is haysanaa oon diin haysan, oon magaranaysaa nebi aaminsanayn, oon rasuul aaminsanayn, oo magaranaysaa gaala ah ayaynu is haysanay. Axmed Madoobena wuxuu soo raacayaa aayadda Qur-aanka ee Suuratu Tooba ku jirta ayuu soo gelaya. Kuwa ka dhiganaya magaranaysaa Yuhuud iyo Nasaara ee magaranaysaa awliyaan ka dhiganaya, kuwa Ilaahay wuxuu ugu magaranaysaa bushaareeyey cadaab jahanaba ah oo weliba daran buu ugu bushaareeyey. Aayadda Qur-aanka Axmed Madoobaa toos u soo gelaya, waayo waxaa la yidhi ha ka dhiganina walaalo. Walaal buu ka dhigta caawa isagu. Wuxuu isku hadlaynayaa maaha qof Soomaaliya, askari Soomaaliya maaha. Meesha askari Soomaaliya kama dagaalami karo. Harimacadna wallaahi inaanu askari Soomaaliya inaanu hor istaagi karin baa wallaahi. Dhaqaalaha lagu bixiyey ciidanka Harimacad la yidhaahdo Waa ogtiin idinkuba, waa ciidamo la tababaray oo si magaranaysaayey la tababarayey intii horta dowladda Soomaaliya waxay yeelatay. Alxamdulilah, alxamdulilaahi calaa nicmat aliimaani walislaam baan leenahay. Dowladdu waxay yeelatay ciidan meesha ay galaan ay galan tahay, meeshaas meesha ay galaan wallay oo bille oo talla inaan lagu noqonay. Ama Puntland ka soo qayli, dadkan sii qaylinaya, dadkan Facebookyada ka qaylinayaan idiin sheegaya. Soomaali waxay tidhaahdaa fiintu, baasha fiinta la dhahdaa waxay ka oydaa roobka soo socday ka oydaa fiinta baasha la. Barnaamijka sii share gareeya. Maxaa gacmayd haysta? Waar share gareeya barnaamijka. Fiintu waxaa la yidhahdaa roobka soo socday ka oydaa. Dadkan iminka sii ooyaya leh, magaranaysaye, Etoobiyaan buu watay Farmaajo, waxaan buu watay. Waradee 270 inan oo Haramacad la yidhaahdo ayaa meeshan galay. Ciidan kaloo Soomaaliyeedna wallahi inaanu gelin meeshaas. 270 inan oo Haramacad la yidhahdo, guutada Haramacad baaba la dhahdaa, ayaa soo gebagabaysay meeshan. Etoobiya ninka jabay waxaad ku taqaana, waxay ku leeyihin Farmaajo Etoobiyaan buu watay, oo adigaaba Kiiniyaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidamadii Kiiniyaankii la laayey, kuwii la laayey uuraagada ha lasoo waalay, kuwii uuraagada ha lasoo waalay lagu yidhi waa taa Beled Xaawo. Beled Xaawo maxay ka garanayaan? Kiiniyaan baa Beled Xaawo yaqaanaa. Kiiniyaankii way yaabeen, waxay yidhahdeen annaga maxaa nugu sheegi weydeen ciidankan iyo awoodda intan leeg leeyiin? Axmed Madoobe iminka waxa weeye Kenya ma tegi kara. Axmed Madoobe flight ma duuli karo. Waxaa lagu yidhiba Uhuru Kenyatta la soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan maxay ahayn buu yidhi, waxaan Maraykan baa nala dagaalamay buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay Uhuru Kenyatta, "What are the stupid people who are fighting with us? Are they are from American soldiers are participating from this battle of war? What kind of ceasefire? What kind of ceasefire?" Imika wuxuu leeyahay, wuxuu taagay Uhuru Kenyatta. Adii macnay Ingiliishka adii macnaynaya, waayo waxa weeye waa Ingiliish. Astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, astaqfirullah. Waa halkii baalkii ninkii wallahi. Astaqfirullah, alxamdulilah. Wuxuu ku leeyahay, "Meanwhile a ceasefire has been holding in Beled Xaawo." War meeshan maxaa nuugu sheegi weydan buuri? Inkaar Ilaahay, inkaartii ilan Bob isagu dee diin ma haysta moogta. Inkaartii Charles Taylor ha kugu dhacdee, maxaad nuugu sheegi weyday meeshan in ciidan Maraykan ay nala dagaalamayaan? Axmed Madoobe ka flight kuma tegi karo meeshii xajka. Barigii hore xajkay u ahayd Nairobi. Nairobi mar walba uu tegi jiray, uu ka soo cashan jiray, uu kasoo qadin jiray, uu kasoo baashaali jiray, uu magaranaysaa mararka qaar odaygu u qaylaa maca moogta uu qaylaa, qaadkana uu ku qarsadaa meesha uu iskaga soo qayli jiray baa meesha uu kusoo qayli jiray. Waxa weeye waa ninkaa dee ummadii khiyaamay moogta. Xataa culammadii way ka dayrisay. Sheekh Maxamed Idriis baan caawa arkayey oo maqaal soo qoray oo yidhi ninkaa beri baan ka nay, beri baan ka nay. Culammada Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga doonayaa ninka hadduu gaal raaco, naxnu waa beri bay ka nay, beri baynu ka nay. Waayo qofkaas waxa weeye dimatullaahi kuma jiro. Waxa uu saaxiib ka dhigay, uu awliye ka dhigtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Awliyada waxaa laga dhiganaya qofka Islaamka. Axmed Madoobe haddii la dilo xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Culammadu hadday ka hadlasho xukunkiisu qatli. Axmed Madoobe wallahi been idiin sheegi maayo, waayo gaal buu ummaddii Soomaaliyeed usoo raacay. Maaha arrintu arrin fudud maaha. Bad buu iibsanayaa maaha, bad danba iska daaba. War waxa weeye waxays haystaa alxaq walbaatil baa is haystaa. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Wasaacatu adhaa wa amar. Axmed Madoobe waxa uu kufriyey. Barnaamijka sii wada gudbiya dhammaantiin intiina ay daawanaysaa, sii share gareeya caawa, waayo waxaan ka hadlaynaa waxaan xaqii iyo baadilkii baa walaalis haystaa. Waxay diintii waxaa lasoo weeraray waa diintii, diintii oo dhan waxaa lasoo weeraray wallahi waa diinteennii iyo qiimkeennii baa lasoo weeraray. Waayo haddii Kenya ina qabsato caawa, waxa weeye dumarkeenna iyo caruurteenna iyo waxaasoo dhan, hantidaasoo dhan way qaadanayaan. Kan bilaa caqliga ee Kenya la socda isagu waa daba dhilif. Asxaabtiiba Nebigaba sala Allahu alayhi wasalam markii uu la dagaalamayay Quraysh, qaar dee faamiligiisa abaa ku jiray. Quraysh markii uu la dagaalamayey qaswat Alkhandaq, dagaalkii magaranaysa Khandaq la odhan jiray, xadasat qaswat Alkhandaq fi sanati alkhamisa, dagaalkii dhacay sanadkii shanaad ee Hijriyada, Nebigu sal Allahu alayh wasalam raggii la dagaalamayey Abu Sufyaan baa ka mid ahaa. Abu Sufyaan bin Xarbi, kaana Abu Sufyaan bin Xarbi baa ka mid ahaa. Barnaamijka sii share gareeya. Wuxuu ahaa kaana Abu Sufyaan bin Xarbi, waad garanaysaa. Mushrikiintu waxay kaana cadaduhum 10,000, 10,000 bay ahaayeen oo nin. Yarisuhum Abu Sufyaan bin Xarbi. Ilaahay muxuu ku salliday? Wasallada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku salliday Ciidan iyo malaa'ig aanay arkin baa lagu salay. Maanta dagaalka waxaa ka qayb qaatay Soomaaliya. Maanta dagaalka waxaa si toosa uga qayb qaatay oo ku jiray ciidamada Haramacad iyo awliyada Ilaahay baa ku jirtay. Dowladda Kenya maanta way ku jabtay, waxaanay ogaatay Uhuru Kenyatta wuxuu aqoonsaday in maanta wixii la dagaalamayay ay ahaayeen Maraykan, ciidamo Maraykana oo meesha lasoo dhexgeliyey. Ilaa haddana Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa waa "Ceasefire has been holding" baa la leeyahay. Ceasefire has been holding in Muqdisho and waxa ceasefire has been holding in Beled Xaawe baa la leeyahay. Marka waxa weeye halkaas waxaa ku jabay ciidamadii, waxaa ku jabay magaranaysaye waxay saa ugu jira ciidamada maanta lagu jabiyey. Waa dareemaysaan, waa ciidamada. Okay, marka waa la jabiyey ciidankaas, si wanaagsan baa loo jabiyey ciidamada Haramacad. Waxaan leenahay guul baan leenahay. Waxaanan qof walbana waanu ciidanka Soomaaliya la garab istaagaa. Dhaqaala ay imika haystaan saddex laabkoodna waa inay helaan. Raggaasi way shaqaysteen, way shaqaysteen. Ciidamadaasi si la yaab labay ula dagaalameen. Waxay ahaayeen 270 inan oo qura oo dhalinyaro ah weliba weyn. 270 inan, habla way ku jiraan, habla laftooda way ku jiraan oo dumarka laftooda way ku jiraan, ciidanka way ku jiraan. 270 nin baa kaga cabaadiyey oo kaga xaarsiiyey oo uu meel walba isku qaaday. Etoobiyaan buu wataa kubuu kuleeyay Farmaajo. War Farmaajo xagguu Etoobiyaan ka wataa? Farmaajo Villa Soomaaliya uu joogaa. Ciidanka waa la soo diray, howlgalkan waxaa la soo siiyey. Waxay haystaan raggani khariirad bay haystaan, khariirada lagu dagaalamay haystaan ciidamada magaranaysaay Harimacad ama Nimr kuwa loo yaqaano, ama waxaa Leopards baad u taqaanaa ama Tigers, Tiger, Tamil Tigers koo kale weyn. Way soo weerareen, waxay haystaan khariirad bay haystaan. Waa ciidamo lasoo tababarayey muddo 3 sano ah ee la tababarayey. Xataa sida bulaacadaha iyo meelaha drainageka looga dusaa ay yaqaanaan. Waa rag diyaaradaha laga soo tuuro weyn. Waa well trained armed force, waa ciidamo aad iyo aad u tababaran weyn, ciidamo aad iyo aad u tababaran weeyaan. Diyaarad baa laga soo tuuraya nin. Haddaba bal Axmed Madoobe wuxuu wataa nin calool weyn oo Kenyaan wataa. Kenyaan ku geynaya marka futada Axmed laga geliyay. Markii koowaad ee dabka la saaray oo yaaceen, waxaana dhammaantood lagu dilay iyagoo sii yaacayaa la dilay. Wallahi waad arkaysaan iyagoo sii media caadiga ah, wararka caadiga ah la qoray. Waxaana magaranaysaa wararka qaar laga soo xiganaya inay Kenya jabto. Waxaad ku garanaysaa waxaa lagu soo qoray jaraa'idka ka soo baxa dalka Kenya. Dadka Kenya jooga way wada garanayaan, way wada maqlaysaa. Citizens baa lagu soo qoray in ciidamo badan oo Kenya ay ku dhinteen, gawaadhi badan oo taangiya ah, taangiyadii magaranaysaa, taangiyadii caadiga ciidanka in la qabsaday. War meesha taangiyadii la qabsaday maxaa maraya? Taangiyada la qabsaday soo maad garan. Dadkan kale shacab bay laayeen, way jiraan iyagu waxay laayeen, waa sax, waanu taama diidinay. Shacab bay laayeen, laakiin shacab bay laayeen, waa shacab bay laayeen. Waxaas ma waxba? Shacab bay adeer laayeen de. Shacabku maxay yihiin? Shacabku Soomaali weeyaan. Dadka qaar baan arkaya waa Mareexaan. Mareexaan ma hadeer, waa shacab Soomaaliyeed baa la laayay. What the hell you are talking about? Waxaad ka hadlaysaa shacab Soomaaliyeed baa la Kenyana laysay, soo maad garan. Wallaahi bilaahi tallaahi Kenyana inaanay saa ku joogin baa wallahi waan dhatay. Iminka dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa Kenya iyo Soomaaliya iyo toos uga dhexeeya. No more, no more. Wax kale ka hadlayna adeer, anagu wax kale ka hadlayno. Reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas way dhamaatay. Ciidamada Kenya wax kale ma rabaan, badday waxay rabaan horta inay na gumeeyaan bay rabaan, inay na gumeeyaan, inay gun noqonay rabaan, soo mad garan. Waxaan daba dhilifkan la socdaana maaha mid caqli la maaha. Qabyaalad iyo waxbaa ku jirta, iyo qabyaalad iyo sheekay waxaasa ku jirta. Adeer, sheekadu maaha meesha la isku hayaa. Waxa weeye waa 100-ka sanee soo socda, for the 100 yearska, 100-ka sanee soo socda Soomaalidu way gumoobaysaa wallahi. Dagaalka haddana ka qayb qaaday qof wal oo Soomaaliya oo Sunniya oo Islaamiya waa inuu dagaalkaa xun ee ay wadaan, magaranaysaa, raggaa addoontii waa inuu si toosa uga qayb qaata. Si toosa Soomaaliya haddaad tahay waa inaad ka qaabtaa. You have to one of them, you have to stood alone from the Tamil Tigers. Anigu Tamil Tigers baan bixiyay ragga. Tamil Tigerskii saxdaa weyn raggan. Waa ciidan aan qabyaalada qoon, Ilaahay dhammaantoodna wada tukanaya dhammaantood. Ciidankaasi waxaa lay sheegay waxyaabahay guusha ku helaan wax ka mid ah way wada tukanayaan, Qur-aankana dhakada ka wada hayaan, soo madgal. Haddaba bal ninka Kenyaan soo kaxaystay, calool weyn oon Ilaahay garanayn oo doofaar ka soo urayo oo ey soo cunay, qaar baa ey soo cunay. Niman ey soo cunay baad ii taageeraysa adigu, niman ey soo cunay oo Ilaahay aan garanayno, laa yakhaafuuna ragganna, laa yakhaafuuna lawmata laa'im baan kuri. Farmaajona waxa weeye waa madaxweyne qaran oo waxa weeyaan waa weliil amri weyn. Sababtaa saa u leeyahay waxa weeye xaq buu ku taagan yahay, waayo dalkiisii baa la soo galay, baddiisii baa la rabaa in la qaato. Muxuu samaynaya warya markaa?
Muxuu samaynaya? Kuwa waxaan u sheegayaa cuqdadaysan ee indhaha ku eegaya qabiilka Farmaajo leh, waa reer buu yahay, waa caynkan, waa reer hebel, waa reer fulano. Adeer, meeshu reer fulaan ma marayso. Kenya badda ay ku socotaa iyo badda waxay ku socotaa horta waa shidaalka, waa fuel. Caalamku waxa la isku dilaya waa shidaal. Adigu maanta 100-ka sano soo socda maxaad reserve haysataa? Reserveka haysanaa ama oilka haysanaa waa maxay? Waa shidaalka dee Soomaaliya ku jira. Taas baa la rabaa in la qaato. Wixiina way suuroobi weyday. Kiiskii badda ee Heeg ku jiray Soomaali baa ku guulaysatay, waa la og yahay. Waxaa markaa la rabaa in dabadhilif xun oo Axmed Madoobe oo kale ah oo Ilaahay magaranaysaa ninkaas horta waxa weeye diintii khaarijun mukhrijun min milla, diintii miyuu ka baxay mise muu kama? Horta waxaa la isku haystaa Axmed Madoobe diintii miyuu ka baxay mise kamuu bixin. Culummada qaar wallaahi bal waxaad dhegaysataan Sheekh Mustafa, waxaad ka dhegaysataan maxaadiriisa Alwalaa Walbaraa. Dhegaysta Alwalaa Walbaraa. Yaa la xidhiidhinaya? Qofka islaamka baa la xidhiidhinaya oo la garab istaagaya. Alwalaa Walbaraa muxaadaradaasoo dhan dhegaysta. Axmed Madoobe markaa si toosa wuxuu u galay aayaddaasuu galay, aayad Qur'aan u galay, xadiis buu galay, culummadoo dhan baa ka hadli doonta. Maxamed Idriis wuxuu yidhi: "Anigu ninkaas waxa weeye gacan baan ka taagay," buu yidhi. Waxa weeye wuu radiyey wey inagaas. Marka Axmed Madoobe dhiiggiisu ma bannaan yahay baa imika meesha taalla, wax kale maaha. Anigu reer ka hadli mayna, reer ka hadli mayno, laakiin Axmed Madoobe dhiiggiisu ma bannaan yahay maadaamuu soo raacay, magaranaysaa, dad aan diin haysan oo laa diiniyiina oo laa magaranaysaa wax islaam oo ay haystaan aan jirin? Hal huwa khaarijun mukhrij min almilla? Diinta ma ka baxay? Sida waranka diinta ma ka baxay horta ninkan? Hal yakuunu khaarijun mukhrijun min almilla? Diinta ma ka baxay mise wuu ku jiraa? Khiyaanuu sameeyey, khiyaanatul cudmaa buu sameeyey. Dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku abtirsada ee nasabka waxaan leeyahay, ninka noocaasa wallaahi wuu khiyaamay oo bilaahi wuu khiyaamay. Aragtay Axmed Madoobe khaana risaala, wallahi risaaladda wuu khiyaamay, waana tuug tuug dhalay oo khaayin uu noqonaya. Liannahu maxaa yeelay waxa uu soo raacay Kenya soo raacay. Walaal, Kenya waynu ognahay, bad bay isku haysanaa. Farmaajo wuu guulaysanaya. Farmaajo sababtuu ku guulaysanaya waxa weeye honesty is the best policy. Farmaajo waa daacad, waxaana ka go'an inuu soo celiyo dhammaan xuduudaha Soomaaliya o dhan. Farmaajo waxaan leenahay horta kuwan xuduud maamul goboleedada waxaan waad weerari doontaa, iyagoo dhibaato ma laha, kuwa waa lasoo qaban doonaa. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaas waa caadi oo waa la wada hadli doonaa. Haddii la doono xabad ba lagu dhufan maayo, waa la wada hadli doonaa kuwa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa la soo celin doonaa horta waxaa marka hore la weerari doonaa si toosa layskaga celin doonaa Kenya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ciidamadii Kenya Soomaaliya joogaan, AMISOM baa joogta, way og yihiinoo tallaabo ma qaadi karaan ciidamada AMISOM ee meeshan jooga. Dad baa waxay leeyihin nin weyna dhex joogaan AMISOM, ma hooyadood baa ku dhacday inay wax sameeyaan? Ma hooyadood baa ku dhacday inay wax ka Muqdisho wax ma ka samayn karaan? Muqdisho hadday joogaan dee laaji bay ku yihiin, laaji laaji. Ciiddaa la dagaalamaysa, wallaahi billahi taala ciiddaa la dagaalamaysa hadday qashar ridaan. Dad baan maqlayaa le soo kuwan AMISOM dhex jooga. War 100 Maraykan hadduu joogo, cid walba joogto meesha, adeer, waxay ka ridi karaan ma jirto. Totalis waxay ka ridi karaan wallahi na jirin. Waayo hadday meesha islaa wax ka rida, dadka shacabkaaba ayaa qaadanayaan hubka, wallahi way qaadanayaan. Habeen ma joogayaan, habeen ma joogayaan, habeen ma joogayaan. Haddaad khiyaali ku nooshay is leedahay Muqdisho ayuu AMISOM wax ka samaynaya, dad badan baa arkayo le oo Muqdisho isagoo kuwa jooga AMISOM hooyadood baan waxba ka samayn karayn. Car ku kaajaan naqaana bal kaas car qof ha dilaan, ha dilaan qof. Wallaahi bilaahi tallaahi Kenyaad sheegtay waxaa lagu murmi doonaa Afrika oo dhan baa lagu murmi doonaa, Soomaali qabsan doontaa. Soo ma garan? War Soomaalida looma daara adeer, xinka looma daaro. Xiniyo xiniyo Soomaalidu in way iska dhicin karaan. 270 inan baa Kenya maanta xaarka ka sii daayay. Ay ku leeyihin Etoobiyaan bay wateen, Etoobiyaan bay wateen. Etoobiyaan xagga lagu watay? 270. Xataa tiknikaday wateen inamadaasi, wallaahi tiknikaday wateen may badnayn, ilaa shan Cabdibila ah iyo magaranaysaay xataa beebeeye ma wadin. Ragga hubka haystay ee wax walba isticmaalayay ee artilleriga ku garaacayay dadka shacabka waa Kenya. Berrina waa loo wada jooga. Caawa horta waa loo wada jooga. Caawa xadka Kenya waa la soo xidhaa gebigiisaba. Xadka Kenya caawa waa la soo xidhaa. Waa in lagu murmaa meesha la yidhaahdo, meesha horta ay naga haystaan waxa weeye waa Gaarisa, waa dhul Soomaaliyeed. Kenya xaafadda Islii bar baynu leenahay, bar baynu leenahay Islii haddii la dhahdo. Dhaqaalaha ugu badan Soomaali baa gelisay meesha. Addooni xagguu joogay? Addoonku xagguu joogay? War dhaqaalahan meeshan Kenya yaalla yaa iskale? Soomaali baa iskale dee. Wallaahi bilahi watallahi Soomaali baa iskale. Kenya qaadku inoo soo dhoofiyaa, 20,000 oo shaqaalaha baa Soomaaliya jooga.
Waxaan uu sheegayaa dhalinyarada Muqdisho joogta, Balaxaawo joogta, Jubbaland joogta, meel walba, Hargeysa joogta, Garowe joogta, 20,000 ee Xabashi ee meel walba jooga iska soo magaranaysa Kenyaanka iska soo saara. Ha laga saaro Muqdisho, ha laga saaro. 20,000 oo shaqaalaa baan u haynaa. Hooyada duusooyinka eydu dhashay dafarta u turjumay imika. Kila kitu, kila kitu, khabaryaako, khabaryaako, hooyadaa khabaryaako iyo war waxaan eydan eydu dhashay kila kiita barateen. Kenyaanku ilaah male, waxay aaminsan yihiin, waxay yidhahdaan kila kitu, wax walba waa lacag bay yidhahdaan. Kila kitu waa mahmaahooda ka mid tiba soo mad gar. 20,000 oo shaqaalaa baan u haynaa. Maalin walba qaadkay kusoo dejisanayaan Muqdisho, Hargeysa, Garoowe. Soo mad garan? Qaadka ugu badan baa imaada meel walba. Annagay nagu noolyihin, way qaawayin, waa dad magaranaysaa ee baaba ah, waa inan gumeedo, waa dad baxdilan, waa dad aan risiq Ilaahay ku lahayn. Kitaab wallahi risiq kuma laha Kenyaanku. Gaajaa dhamaysa gebigoodaba. Cuntana waxay ka cunaan ugaali, ugaali, ugaali bay ka cunaan, ugaali, ugaali. Gebigeedu waxa weeye waa 2 shilin weyn ugaalidu. Bal dadka Kenya jooga aad uga eega, Soomaalidu soo noolyihin. Islii xaafadda la yidhaahdo iyo hantida taalla aad uga eega, yaa iskale? Ma Kenyaan baa iskale? Ma laha. Ugaali bay cunayaan iyagu. Soo ma garan? Wallahi mid baa meelahan ila jooga, caawa inaan dilaan ka baqnaya. Kaa horta haddaan arko waan dilaya markaas. Mid garanaysaa Sawaaxili oo igu yiri waxaan ka imid meesha, muxuu yiri meeshii sheegay badda ahayd, maxay ahayd meeshii badda ahayd? War meeshii isoo qora, bal meeshii badda ahayd isoo qora. Mid yidhi meeshaasaan ka yimid, daa meelahan joogee. Kaa inaan caawa dilayaan u malaynaya, kaa caawa inaan dilayaan u malaynaya. Wuxuu ka yimid, suga, wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meeshii baddi? Iisoo qora, waan xanaaqsanay caawa, aad baan xanaaqsanay, isoo qora. Waay, waxa weeye markaas ugaali bay cunaan saddex waqti. Wax kale ma haystaan, cunto ma haystaan, nolol ma haystaan. Waa under the line of poverty, faqriga way ka hooseeyaan. Faqriga la sheego under the line. Wadamada saddex baa loo qeybiyaa: waa developed country, wadan horumaray; developing country, wadan iminka horumaraya; under the developed iyo wadan horumarka ka hooseeya. Kenya maxay haysataa? GDP geeda eega. Soomaali baa wallaahi iskaba daa wax kaleba. Wadan Kismaayo ama magaranaysaye Garowe ama Hargeysa ayaa ka dhaqa, ayaa magaranaysa ka khayraad badan Soomaaliya iyo Muqdisho. Innagaa ka khayraad badan dadkan. Horta dadkan ma garanaysa khayraad ma laha. Mombasa, sax, Mombaasu ka yimid. Soo mad garan? Way soo tahriibaan baa kuuri. Dadka ugu badan tahriibaan waa iyaga, laakiin waxay sheegtaan qoomiyado kale sheegtaan. Soo mad garan? Eygu dhalay inuu Soomaali sheegtaan ma leeyahay. Soomaaligana u yaqaanaa, waana Kenyaan, Soomaaligana u yaqaanaa. Soomaaliya hadduu isku dhiibo, wallahi waan ka saaray liiska, wallahi waan ka saaray meeshan. Anaa ka taliya banku, anaa ka taliya. Wuu ka tegaya meeshan, wuxuu ku noqon doonaa ugaalidiisa cuni doonaa, ugaalidiisa xumayde. Ugaalida waa taqaanaa, waa daqiiqa caloosha kaa qabanaysa. Dee Soomaalida maba cuntaba qof ugaali cunaa. Is there anybody who eat ugali? Is there? Very stupid people. Is there any person who's watching me? Nobody, nobody. Weligaa ma arkaysa. لا يوجد شخص ياكل ثلاثة أوقات ما يسمى ugali. Ugali ما يوجد، ما يوجد، ما يوجد، يعني مستحيل. يعني ma jiro qof Soomaaliya ugaali cunaya, ma jiro. Soomaalidu way ka faantaaba. Wuxuu cunayaa kale waxay cunaan, ii sheega waxay cunaan oo kale. Jabaati baa la dhahda. Haddaba wadamadii saddexaa baynu qaybinay: waa developed country, developing country, under developed. GDP-goodu wuu hooseeyaa, waa dad poverty ah. Soomaali bay lacagta ugu badan ka heleen. Qaad bay noo keeneen, qaad. 20,000 oo shaqa dadka hay'adaha ka shaqeeya Hargeysaha joogaan. Weliba meesha magarasa ninkan Muuse jooge waxay sameeyaan, waxay hay'adahoo dhan bay haystaan, NGO yadoo dhan bay haystaan. Bal Kiiniyaan xuno urayo ugaali soo cunood Kenya ku taqaanay oo iskaga kaa dhigaya adiga nin balaayo gaas dhactay ka war. Hargeysuu joogaa, Garowuu joogaa, isaa le Ingiliishka qura eegayaan dadkan. Dadkeenu waa ignorant, waa dad ignorance weyn. Ingiliishka eegayan uu ku hadlayo iyo nin wax soo burtumooday. War Ingiliishkan islaanta iibisa magarasa ugaalidaa taqaana. Islaanta Kenya meel walba, qof walba dugsi sare ka baxay. Waxaad arkaysaa islaan digriya, degree bay haysataa, degree ayaad arkaysaa oo dhulka xaaqaysa. Waxaad arkaysaa master degree kaariyoono ku wada liiniya wax noocaas. PhD holder baad arkaysaa. Way baaba'deen, PhD way baaba'deen kun meeshaas. Waxaas wax weyn kama ah. Marka waxaan u sheegayaa horta ciidamadan jooga AMISOM, dowladda Soomaaliya waa in isku weer laga qabtaa gebigooda. Waa horta waa iminka wax ma samayn karaan, waxba kuma dhici karaan, waxba ma samayn karaan. Anigu waan aaminsanahay taas. Waxaanan aaminsanahay inaan Soomaali ahay. Qofka Soomaaliguna waa inaad, you have to believe yourself. Adigu waa inaad believe garaysaa. Adiga ninka Muqdisho jooga Ee addoonka ah, ee addoonka ku ah, ee meeshan aad shaqaalaha ka dhigatay, jaariyad iminka matalan oo kale, gabar jaariyadoo Kenya ka timid oo Muqdisho joogta, xaafadda Cabdicasiis ama Miisaanka Dhuxusha ama Tawfiiq ama meesha maxaa kale la raa, meelahaas adugu meelaha joogta, ama Garowe joogta ama Hargeysa joogta, hadal ma kugu soo celin kartaa? Ii sheeg. Addoon hadal ma kugu soo celin karaa? Waa maya. Dhirbaaxaad la dhacaysaa isagii hooyadiiba, ugaalidaadi baad ilowdaad, waxaa tahay baad ilowdaad odhanaysaa. Originkaaga adigu, where are you from origin? Halkee ka timid? Ma Soomaalida soo haysata? Soomaali hooyadiin maaha. Meeshan waxaa laydinku yidhi bariis baa ka shaqaysataan, bariis. Nin markaa bariis shaqaysanaya oo Amisoni, wallahi inaanu Soomaali waxba ka qaadi karin. Soo ma garan? Soomaaliyana qofka jooga ciiddaaba dilaysaba, ciiddaaba dilaysaba, horta kaa ciiddaaba dilaysaba. Soo ma garan? Kenyaan markaa waxaan u sheegayaa daba daba dhilfidaan la hadlaya. Marka Kenya way is ogaadeen caawa. Uhuru Kenyatta waxa weeye murugaa u taalla, tacsibaa u taalla. Meel walba waxaan ka leenahay guul baan leenahay, dowladdan garab taagannahay, ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan garab taagannahay. Dabadhilifkuna waxaan leenahay horta diintii ayaa shaki, ma gaal baa tahay mise muslim? Wallahi shaki baa ku jira, waayo waxaad soo raacday, ma garanaysaa, qof mucaahida oo mucaahidna ma hadde, mucaahidna ma ilaa gaalada waxa weeye kuwan waxa waa xarbi, waa xarbi, waa nin xarbi, waan is haysanaa Kenya, waan is haysanaa. Marka xukunka xarbiga marka la eego, maadaama dagaal inagii Kenya inaga dhexeeyo, wuxuu noqonayaa qofkaas khaarijun mukhrij min almilla. Laakiin way ku degdegi mayna kiiska Axmed Madoobe. Culummada Soomaaliyeed waxaan leenahay fadwaha laga soo saaro, fadwaha laga soo saaro ninka Kenyaan dad usoo raaca Soomaaliya ee la soo dagaal taga, maa xukmuhu? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Hal huwa khaarij mukhrij min almilla? Diinta muu ka baxay? Hal huwa faasiq? Hal huwa duuna alkufri? Ma kufrigu ka soo sokeeya? Axmed horta ha la ogaado, Islaam Axmed Islaam baa la soo qoraya, Islaam maaha ninkaas. Islaam wuxuu yahay lama garanayo, waa khaayin, khaayin weyn. Qad khaana risaala, wallahi risaaladii iyo dhaartii ummadda Jubbaland wallahi wuu khiyaamay, wuu khiyaamay wallahi. Waa tuug, tuug dhalay weyn. Axmed huwa tuug, waa tuug weeyaan soo taagan weyn oo raba inuu ummadda masiirka Soomaaliya uu god ku rido. Hada laa yajuus min addiin, ma soconayso. Dabadhilifka meelaha ka soo qiiqiilana, ummadda Soomaaliyeed baa idinka badan. Waxa weeye kam min fi'atin qaliilatin, 270 inan baa caawa kaga sanqariyey Kenya o dhan. Ilaahayna wuxuu leeyahy kam min fi'atin. Aayaddaas waxaad soconaysaa waxay kusoo degtayba Haramacad bay kusoo degtay soconaysaa, ciidanka Haramacad guusha ubaxa usoo dira. Ilahay wuxuu leeyahy kam badana, kam min fi'atin, badanaa kooxii, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiirati biidni illah. Badanaayo badanaa buu Ilaahay yidhi koox yar.